Magacaygu waa Aweys Cali Daayir, ahna gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad.
Gudoomiye, bal inoogu sheekeey hanaanka kubadda cagta iyo isboortiska gudaha ee degmada Balcad.
Wallaahi isboortiga degmada maasha Allah horumar oo sare uu taagan yahay. Degmada waxaa ka dhisan 24 koox, hadda tartanaa socdo, 24 kooxa ku qabanay. Hadda heer waxaa gaar joognaa gabagaba ah, waana maasha Allah.
Waa gartay. Tartamadan ma tartan horyaal miyaa mise tartan caadi waa?
Wallahi anaga waxaan u qabnaa groups aan u qabnaa tartanka. 24 koox maadaama ay isku imaanayaan, groups aan u qabanaa, group aanaa ka dhignaa.
Waa gartay. Ma tartamo kale ma qabataan oo jirooniyo ama xidigaha ama caruurta daayarta ma qabataan?
Si fiican. Hadda insha Allah wiilka soo socda waxaan rabnaa inaan qabano tartanka iskuulaadka degmada iyo midka waaxaha, laakiin hadda waxaa noo soo horeeyo midka iskuulaadka degmada inaan qabanaa rabnaa insha Allah.
Waa gartay. Degmada adiga goormaa lagu dhiibay oo xilkan aad qabatay? Tan iyo markaas aad qabatayna bal inoogu sheekeeyo guulahaada iyo waxyaabaha aad qabatay.
Wallaahi aniga waxaan qabtay 22da bisha shanaad ee 2021da, ugu yaraan 3 bilood camal ayaa iyo xoogaa ayaan waxaan ahay guddoomiye. Waana ujeedaa tartana hadda heer gabagabo maraayo. Waxqabadka waxaa loo baahan yahay qofka lama sheego, laakiin waxqabadkiisa ayaa la arkaa. Tartanka hadda aan qabtay ugu horeeyana wuxuu heer taagan yahay, semifinal uu taagan yahay, oo jamcaha soo socda waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yaraa inaan gabagabayno.
Waa gartay. Wax caqabad aad la kulantaan ma jiraan? Haddii ay baaq xiriirka ahaan lahayd, maxaad diri lahayd?
Wallaahi xiriirka waa ujeedaa, garoonkeena waa ujeedaa inuu busta iyo wax ka kiciyso. Waxaan codsan lahayn wasaaradda ciyaaraha inayna kaalmeeyaan oo garoonkan naga kaalmeeyaan. Waa ujeedaa garoonka wuxuu u baahan yahay dayactiro iskaga baahan yahay, wuxuu u baahan yahay rog oo u baahan yahay. Qolo badanaa rog noo ballan qaad, laakiin wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay rog noo dhigto xataa hadduu Ilaah yaraa.
Xiriirka. Waa gartay. Ugu dambeyn, tartanka imka aad qabanaysaan iyo yoolkaad u leedahay xilkan lagu magacaabay, ballanqaadka dhalinyarada Balcad u sameynaysa maxay tahay?
Ballanqaadkan aan sameynayo wax badanaa ballan qaaday oo ka mid ah horyaalkan inaan si nabad ku dhameeyo insha Allah. Haddana si nabad uu ku dhammaanayaa. Waxaa kaloo ballan qaaday inaan furo doono tartamo kale oo isku xixiga. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yaraa insha Allah tartankan waxaan u gun lahayn, waxaan u qaban waxay ahayd inaan ka soo saarno xulkii matali lahaa degmada. Alxamdulilah waanu saaran yahay, waana la xulay xulka degmada. Waxaan rabnaa sanadkan degmooyinka inaan ka qayb galno gobolka Banaadir insha Allah, waanu diyaar garoonay.
Diyaargarow horta degmooyinka bal iga warbixi. Ma tartankan ciyaartoy laga soo xuli doono oo kuwaas ayaa matali doona?
Ha, waaba guddigaa u sameynay, waana diyaarsan yihiin hadduu Ilaah yaraa, waana xulan yihiin.
Waa gartay. Waxaa igu maqaalaa in tartanka degmooyinka uu baaqday oo keliya la qaban doono sanadkan kubadda gacanta. Bal iyadana ka waran.
Wallaahi waa koley wax walba horta inaad waa maqalnay, laakiin waxaa iska fiican sii bir inaad diyaar aadid, maadaama aad degma aad matalaysid, mar walba inaad diyaar aadtidaa fiican.
Soo gaartay. Sax.
Marka waa Gol FM aad u mahadsantihiin soo boqoshadiina. Waxaan rajaynaynaa in shaqada xataa xoogaa degmada in la garab gashiin, ileen waxaa waa degmo waxaan joognaa oo isboortiga aad loogu jecel yahay, haddana khaasatan Gol FM. Anaa xataa waxaan ahay taageerayaasha Gol FM ahay, waana ku xiranahay.